Asalaamu calaykum aqaarta malba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hata la diiwaangelinayo. Liverpool oo si shooga ku doonaysa laacib ka tirsan kooxda Brighton, saxiixyadii la sameeyey, Arsenal oo markan goolhayay gacanta kusoo dhigtay Fran Garcia oo ku biiray kooxda Real Betis, Juventus oo wadaxaajood markan la bilaabaysa Emiliano Martinez, xaalada Joao Cancelo iyo akhbaaradii kale ayaan isla eegeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanalkana subscribe nosaar. Haddii aan ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa haatan jira oo majalladuhu ay daabacayaan. Saxiyo dhowrana haatan waa la sameeyey, sheekooyinkooda waaba lasoo afjaraba. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la soconaa maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn ugu daba jireen goolhayaha kooxda kubadda cagta Leeds United, laacibka 30 iyo dhowr jirka ah. Markaan waxay noqonaysaa sheekadu mid soo gabagabowda. Goolhayahan markaan wuxuu noqonayaa back up oo keliya. Raya waa number one, Kepa ayaa mustaqbalkiisa la hubin oo markaan Spain iyo meelo kale laga daneynaya. Ugu dambeyn goolhayahan si free ah ayay Arsenal kusoo qaateen. Sheekadiisana waa lasoo gabagabay, tijaabada caafimaad waa u maray, wax walba waa isku soo dhammaadeen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Illan Meslier ayaa lagu magacaabaa. Marka Illan Meslier wuxuu noqonayaa goolhayaha back upka ah ama kursiga keedka u fadhi doona ninka lagu magacaabo Raya. Marka wax walba isku soo dhammaadeen. Kepa isagu mustaqbalkiisa lama hubo halka uu dhaqaaqi doono. Arsenal waxay ku tali jiraan laacibkan inay daaqada ka saaraan horyaalka Spain. Kooxa badan oo ka dhisan ayaa Kepa soo wacaya, markaana waxay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Spain. Sidoo kaleeto meelo kaleetona waa laga raaraadinaya isla gudaha Premier League. Kooxa ka dhisanna ninka lagu magacaabo Master Kepa waa ay doonayaan, laakiin ugu dambeyn Arsenal way ka tashteen ninkaas oo liiskooda markaan kuma jiro. Waxay dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya. Ninka lagu magacaabo Illan Meslierna wuxuu noqday goolhayaha haatan kooxda kubadda cagta Arsenal ay la soo wareegeen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea, The Blueska, waxay iyaguna amaah ku direen laacib daayara oo lagu magacaabo Dry. Laacibka lagu magacaabo Dry wuxuu noqonayaa laacib markaan Chelsea ka dhaqaaqaya. Kooxda Sport Lisbon ayuu ku biiray, ilaa 2027 ayuu halkaa kusii sugnaa doonaa Chelsea. Laacibkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu firfircoon dhanka iyo kooxda labaad ee Chelsea akademiyadda. Ninkan xataa kulamo qaar ayaa loosoo dilacsiiyey kooxda waaweynka, laakiin ugu dambeyn Sport Lisbon ayaa wax walba markaan ku qanacday, Chelsea la heshiisay. Laacibkan amaha ayay ku qaateen, mushaarkiisa ayaga ayaa bixi doona. Heshiiska kuma jirto wax iibsiya oo laacibkan Sport hadday ku qanacdo ma dhahayaan waa iibsanaynayo, heshiiska amaahda ayuu ku jiray, waxaas ma jiraan. Keliya mushaarkiisa ayay ka fargareynayaan oo wax walba oo ku aada mushaarkiisa iyaga ayaa baxsanaya. Chelsea ninkan amaah ayay ku diray, ilaa 2027 wuxuu joogi doonaa kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Dhinaca kaleeto Real Madrid waxaa ka dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Fran Garcia. Real Madrid waxay soo qaateen Cucurella. Hore waxaa u joogay Mendy iyo xidiga lagu magacaabo Master Alvaro Carreras. Ninka la yidhahdo Master Fran Garciana markan wuxuu ahaa laacib kaleeto jooga, laakiin ugu dambeyn Madrid waa ay iibiyeen ninkan. 4 milyan oo keliya ayay ka siiyeen kooxda kubadda cagta ee Real Betis, laakiin heshiiska waxaa ku jirta in kooxda Real Betis haddii laacibkan ay sii iibiso 50% lacagta laga sameeyo laacibkan Madrid ay qaado doonto. Heshiiskaasna kooxda ku ciyaarta Stadium Villamarin way aqbaleen oo waa la isku raacay. Fran Garciana markaan Madrid waa macasalaameeyey, dhanka iyo kooxda kubadda cagta Real Betis ayuu u dhaqaaqayaa. Deal dhan 4 milyan ayuu ninkan ugu wareegay Real Betis, 50%na haddii laacibkan la iibiyo kooxda Madrid ayaa iska leh lacagta ka imaada. Madrid heshiiska 50% anaa iska leh iyo sheekadaas waa lagu yaqaanaa, iyo laacibka haddaa u baahna dib ayaa usoo iibsanaynaa iyo waa sheekadooda. 100 milyan lacag ku dhow ayaa haatan shan ciyaartoy ka sameeyeenoo 50% lacaga badan saas ay ku heleen. Marka ugu dambeyn Fran Garciana wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo Real Betis. Dhinaca kaleeto war breaking ayaa jira. Liverpool waxaa la socnaa in Liverpool ay si weyn u baadigoobayso bedelka Maxamed Saalax. Liverpool in xidigo badan oo Sayid Elmi ku jiro, Barcola, Yan Diomande iyo rag badan oo booskaas ay leeyihiin waa u qalma ama waa un bedeli karaa ayay suuqa ka baadigoobayaan. Yan Diomande waa la socnaa xaaladiisa, Paris Saint-Germain ay u wacatay. Haatan maxaa soo baxaya marka Liverpool? Markaan waxaa laleeyahay waxay u dhaqaaqi karaan, weliba si weyn lagula talinaya ninka lagu magacaabo Master Yankuba Minteh, laacib la yirahdo oo kooxda kubadda cagta ee Brighton ka tirsan. Marka kooxda Brighton Hove Albion laacibka ka tirsan Liverpool ayaa markan waxaa la leeyahay way fiirinayaan xaaladiisa, isaga ayay markaan qiimeynayaan, walow kooxda kubadda cagta ee Liverpool aysan haatan doorbideynin laacibka lagu magacaabo Yankuba Minteh, laakiin wargeysyada ugu waaweyn England waxay daawacayaan in ninka la yirahdo Minteh ee markaan ay Liverpool doonayaan. Adigu marka maxay kula tahay? Minteh inuu Liverpool dhaqaaqo ma u qalmaa? Ha iyo maya, fikirkaada waana la wadaagi kartaa. Laakiin waxaa soo baxaya Liverpool markaan inay ninkan liiska kusoo darsanayaan, laacibkan ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Laakiin Liverpool targetkeeda koowaad waa Barcola, Targetkeeda koowaad waa Barcola, mar walba waa Barcola. Sayid Elmi iyo rag kaleeto Gilberto Mora ku jiro, iyaguna liiska way ku jiraan, walow Gilberto Mora wadahadalla haatan ay bilaabanayaan sida wararka qaar ay sheegayaan, laakiin waan arki doonaa wixii kaleeto ee kasoo kordha. Laakiin Yankuba Minteh wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Liverpool markaan laleeyahay indhaha ayay ku hayaan. Xitaa marka uu joogo Feyenoord, intuusan Brighton aadin, macalinkii la ceeriyey Slot ayaa ninkan daneynayay, wuxuu rabay inuu Anfield keensado, laakiin uma suurtagelin. Laacibkana Brighton ayuu markaas ku biiray. Marka Liverpool waxaa laleeyahay ninkan ayaa haatan markaa rabaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda João Cancelo, laacibka Bortuqiiska ah, laacibka amaahda ku jooga Barcelona, warar badan ayaa ka imaanaya. Wadahadal u dhexeeya Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Al-Hilaal ayaa socda oo ku aadan laacibkan mustaqbalkiisa go'aan looga gaarayo. Xidigan waa laacib ka tirsan Barcelona, laacibkan wuxuu doonaya Barcelona. John Mendes oo ah wakiilka xidigan Barcelona ayuu marka wadaxaajood kula jira. Sheekada waxaa la rabaa si serious ee marka loo gabagabeeyo. Xidigan ma doonayo Sacuudiga inuu dib ugu noqdo. Marka Barcelona iyo kooxda Hilaal wadahadal ayaa u socda. Warar waxaa jira marka ninkan inuu dib u noqonayo oo amaahdiisa marka la release gareynayo, dib u noqonayo, laakiin waxa waxba kama jiraan waay. Laacibkan Barcelona sii joogi doona, waa player Barcelona ah, waa laacib ku qanacsan garoonka Camp Nou, waa laacib ku qanacsan ka hoos shaqeynta Hansi Flick. Sidaa daraadeed laacibkan wuxuu sii joogi doonaa Camp Nou. Sheekadan waxaa la rabaa marka in la gabagabeeyo. Xidigaana Alhilaal dib uguma noqonayo. Barcelona iyo kooxda la yirahdo Hilaal wadaxaajood ayaa u socda. John de Mendes wuxuu ka shaqeynayaa João Cancelo halka uu rabo inuu sii joogo oo Barcelona ah. Marka sheekadana way soo kordhaysaa, waan arkayna wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Juventus maanta waxaa soo baxaya in wadahadal ay markaan la yeesheen ninka lagu magacaabo Dibu Emiliano Martinez. Dibu Emiliano Martinez waa goolhayaha kooxda kubadda cagta Sevilla, waa goolhayaha xulka qaranka Argentine, waa laacib fantastic ah, walow da'diisa haatan 31 jir tahay. Si walba haatee, Juventus waxay danayaan ninkan inay markaan la seexdaan. Waxaa soo baxay haatan, sida majalada The Sun iyo kuwa kale ay daawacayaanba, in Juventus ay indhaha ku haysaa ninka la yidhaahdo Emiliano Martinez, weliba xerada xulka Argentine training ku qaataan, meeshaasna ay kula kulmeen ninkan maanta kadib guushii ay ka gaareen xulka qaranka Masar. Marka farxadda ayaa looga faa'iideysanaya ninka maadaama faraxsan yahay, guul weyne comeback gaareen. Marka waxaa laleeyahay bal xaaladda ka war, bal Juventus taa usoo dhaqaaqdo. Marka Abril ile Mayna waxaa soo baxay warar sheegaya Emiliano Martinez in Juventus uu dhaqaaqayo. Waxaan la socnaa Juventus sidoo kaleeto Alisson Becker inay indhaha ku hayaan, oo xitaa 3 sano heshiis ah ay usoo bandhigeen, sidii bilihii May ilaa Abriil iyo wararka ay soo baxayay ee qayb ay ka ahayeen Emiliano Martinez. Markan Juventus ayaa wada xaajid la bilaabaysa, Juventus ayaana danaynaysa. Dhinaca kaleeto, sheekada Maxamed Saalax. Mo Saalax waa laacib markaan talaab qaadaya, waa laacib markaan doonaya go'aan inuu gaaro. Laacibkan Liverpool wuu ka dhaqaaqay, marka sheekadiisa isma saarna kulaabasho Liverpool waxaa ma jirto. Ninkan laba dhinac midkee ayuu aadayaa? Ma Sacuudi Pro League mise MLS-ka? Asiga ayaa markaan talaab qaadi kara. Sidoo kaleeto kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa jira. Marar xataa waxaa jirtay kooxda Fenerbahce in ninkan ay doonaysay. Haatan maxaa soo kordhay? Marka Maxamed Saalax haatan laba dhinac ayuu markaan u dhexeeya. MLS-ka kooxa badan ayaa soo wacaya oo ninkan doonaya inay soo xirigeliyaan, mushaar fiicanna way usoo bandhigayaan. Sidoo kaleeto dhanka iyo Sacuudiga lacag waaweyn ayaa meesha yaalla. Al Nasr, Hilaal iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Al Ittihad dhammaantood way daneynayaan. MLS-ka LA Galaxy, kooxda yiraahdo Inter Miami, iyaguna dagaalka dhinacayay ka wadaan. Marka Maxamed Saalax wuxuu qaadan doona ayaa la yiri maalmaha soo aadan go'aankiisa, maadaama haatan uu kusoo dhammaaday koobka adduunka. Marka sheekadu dhinac ayay u dhici doontaa. Maama Saalaxna markaan labada dhinac ayaa marka isku haya, waa horyaalka MLS-ka iyo Sacuudi Pro League. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha iyo akhbaaradyada kaleeto. Haddii muuqaalkiisuna la garay, kanalka subscribe nasor. Goodbye.